Soo noolaashada wejiga cusub ee Soomaaliya ayuu matalayaa marxalado waqtiyo badan ayuu soo qaatay. Sidoo kale garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxa uuna ka mid yahay hay-adaha ugu muhiimsan dalka dhinac walba, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. Waxaa la marayaa horaanta sanadka 2015, Soomaaliya ayaana waddo cusub cagta saartay. Garoonka diyaaradaha sanadkan waxa uu la jaan qaadayaa weji ka bedelan sidii hore, kadib dhismo cusub oo lagu hirgeliyey terminaalka cusub oo ay dhistay shirkadda Favori ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxayna arrintaasi ku timid heshiis ay dowladdu la gashay shirkadaasi sanadkii 2013-kii. Inkastoo weli ay socdaan howlaha dib loogu dhisayo hagaajinta qaybta cusub ee garoonka diyuuradaha oo leh qeybo kala duwan oo mid walba ay bixiso adeeg u gaar ah. Inta aan gudaha u gelin sharaxaadda adeegyada gudaha ee qaybta cusub, waxaa si maalinla ah garoonka u yimaada diyaarado caalami ah, kuwaas oo keena dad isugu jira Soomaaliya ajaanib. Fursadaha adeeg bixinta dadka kasoo dega garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxaa ka muuqda isbeddel weyn oo xirfad iyo aqoon ku salaysan sida ay ku howlgalaan garoomada kale ee adduunka. Shirkadda Turkish Airlines hadda waxay ka mid tahay shirkadaha diyaaradahooda ay sida joogtada ah u yimaadaan caasimadda Soomaaliya garoonka ku yaala, waxa ayna meelo kala duwan ka keentaa dad Soomaaliyeed oo danahooda u soo aada, muwaadin ama ajaanib hadduu yahay. Waxaana si qiimo badan usoo dhoweeya shaqaale u diyaarsan hawshaasi, iyadoo dadka kasoo dega durbaba ay helaan adeeg u dhigma midka ay kala yimaadeen wadamada ay kasoo tageen. Qaybtan waa qaybta wejiga cusub ee Soomaaliya matalaysa. Waa garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Waa terminaalka cusub ee shirkadda Favori ay dhowaan ka hirgelisay garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Qaybta bannaanka waxaa hadda ku sugan dhowr diyaaradood oo ay ka mid tahay diyaaradda Turkish Airlines, kuwaas oo keenay dad meelo kala duwan oo ka yimid. Sidoo kale waxaa garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho dibaddiisa ama qaybta bannaanka ka socda adeegyo kala duwan oo dadka loogu qadimayo, kuwaas oo doonaya in dalka ay dibadda uga baxaan iyo kuwa dalka dibaddiisa ka soo laabtay. Waxaana arrintan ay muujinaysaa wejiga cusub iyo horumarka cusub ee Soomaaliya ka socda xilligani. Markii aan gudaha u galay qaybta caalamiga ah ee adeeg bixinta oo ay dadka ka baxaan, waxaa ku sugnaa dad Soomaali u badan oo sugaya bixitaan meelo kala duwan, waxaana wejigooda marka aad eegto ka muuqday deganaansho iyo farxad ay ku abuurtay qaybta cusub ee garoonka lagu soo kordhiyey oo ay ka heleen dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen dadkaasi. Qaarkood ayaan si hoose ula sheekaystay, kadibna sheekada ila wadaagay si toosa. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo u safraya magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Ugandha. Waxaan arkaa isbeddel weyn oo horumar leh oo Soomaaliya ay gaartay, ayuu hadalkiisa ku bilaabay muwaadinkan.
Magacayga waa Cabdilaahi Cabdixakiin Suxuley. Hadda waxaan ku sugnahay airportiga Aadan Cadde International Airport, magaalada Muqdisho. Waxaan u baxayaa Uganda, dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Wallaahi isbeddel waa uu jiraa. Haddeer waxaan fadhiyaa ku sugnahay qaybta cusub oo dhowaan la furay, qaybtan meesha waitingka oo diyaaradda lagu sugo aan hadda ku sugnahay. Ka hor qaybtii hore oo halkan aad bay uga duwan tahay. Qalabka teknolojiyadda, alaabta taal siday u samaysan tahay marka la fiiriyo, aad iyo aad bay uga duwan tahay. Run ahaantii waa airportada ee casriga haddeer adduunka ka shaqeeya camal weeye. Waxyaabo badan baan kula kulmay intaan halkan joogay oo ka duwan sidii uu ahaa qaybta hore oo airportiga hore. Kadib markii aan halkan nimi meeshan cusub oo aan kasoo gudubnay qaybta hore oo aan awal horey u arki jirnay, halkan waxyaabaha ku cusub waxa weeye adeegyo fiican oo tayo leh oo kuwii hore ka duwan baa laga heli karaa baan dhihi karaa halkan, oo ay kaga duwan tahay meesha hore.
Dhinaca adeega waxaa ka mid ah howlaha xaqiijinta amniga gudaha qaybta cusub oo loo adeegsanayo qalab ku shaqeeya electronic si ay u sahlanaato baarista qalabka iyo dadka doonaya in ay u safraan dalka dibaddiisa ama dalka ay kusoo laabtaan. Ma arkin wax isdhexyaaca oo howl walba meesha loogu talagalay ayaa lagu meeleeyey. Waxaan xasuustaa in marar badan ay ku dhaceen qaladaad ku yimid adeegyarida ka jirtay xilligii hore garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta lagu soo dejiyo boorsooyinka miisaanka leh. Hase yeeshee arrintaasi wax ka bedelan ayay indhahaygu qabanayeen.
Oo qof walba waxa uu halkiisa ku sugayaa boorsadiisa oo uu u keenayo mashiin loogu talagalay soo qaadidda boorsooyinka dadka garoonka isticmaalaya. Dadka halkaasi ku sugnaa ee hawshooda watay waxay ahaayeen kuwo aada ugu faraxsan arrintan. Isbeddelka dhacay ee ku yimid garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxa uu soo celiyay xasilooni loo baahnaa iyo waddo cusub oo u furantay dadka dalka iyo martida ina soo booqanaysa. Waxa uu ahaa hadalka mid ka mid ah muwaadin Soomaaliyeed oo ka ambabaxayay garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle ee Muqdisho.
Magacaygu waa Cumar Cabdulle. Waxaan ku suganahay qaybta cusub ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport. Waxaan ku aragnaa meesha adeeg fiican oo maaragtay shacabka loogu adeegayo. Haddaan ka bilaabo bannaanka, ammaanka suu habaysan yahay, qaybta alaabta lagu soo qaato sida gaariyaalka iyo alaabo cusub sida airportka adduunka oo kale. Waxaan ku aragnay mashiinadii alaabta lagu baarayay oo securityka ka qayb qaadayay. Waxaan ku aragnay soo dhaweyn wanaagsan oo aad noola soo dhaweeyey. Marka waxaan dhihi karaa aniga waa mawduuc fiican oo aad u wanaagsan oo horumara.
Waa tahay, hadda sharuudihii lagaaga baahnaa intaada bixin ka hor dhammaantood waa soo martay. Halkan waxaad ku sugaysaa diyaaraddii aad ku bixi lahayd. Halkeed u socotaa maanta?
Waxaan u jeedaa aniga Uganda aan u jeedaa. Ka horna waxaan ka imiday Dubay aan ka imiday bacda 15 beri ka hor aan Dubay ka imiday. Marka waxaan ka soo degay qaybta horaan ka soo degay, haddana waxaan ka baxaa qaybta cusub aan ka baxo haya. Marka wallahi ijraa'aadka aan meesha ku arkay iyo wax aad u fiican waaye, si fudud ayaana laygugu soo dhameeyey hadda waxyaabihii aan u baahnay oo laga baahnay safarkeyga.
Waa tahay, runtii maadaama maanta fursad u heshay in qaybtan cusub aad ka baxdo oo ah qayb runtii aad iyo aad casri looga dhigay, dadka kale ee Soomaaliyeed iyagana aan maanta fursad u helay in halkan ay ka baxaan iyo kuwa kale ee dibadaha jira, maanta maxaad u sheegi kartaa?
Waxaan u sheegi karaa in meesha horumar ballaaran uu ka jiriyo oo waddankii horumar uu ka jiriyo, khaasatan hadda airportka sida ammaankiisa, maaragtay mashiinadii ka shaqeeyahaya ammaanka, maaragtay imkaanaadkii ka jira airportada adduunka inay ka jiraan, oo sida aan arkaya hadda basas lagu soo qaadaya dadkii airportka lagu keenayo. Annagana hadda saaka ijraa'aadkii si fudud ayaa nogula soo dhameeyay sidii airportada adduunka ka jirta.
Inkastoo shaqada ugu badan ay ka socoto labada qaybood ee kale ah qaybta caalamiga ah iyo qaybta gudaha, haddana waxaa dhisan oo diyaarsan qaybta dadka gaarka ama madaxda ee VIP da garoonka Aadan Cabdulle. Mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaan si lama filaan ah isaga oo sagootinaya dad asxaabtiisa ah kula kulmay gudaha garoonka Muqdisho, kuna faraxay laba arrimood oo ahaa shaqada aan garoonka u tagnay iyo quruxda aan ku wada aragnay. Si kooban ayuu u yidhi.
Maanta waxaan joognaa airportkii Aadan Cabdulle Cismaan, qaybtii cusbeyd ee la furay. Waa markii ugu horreysay halkaan imaado anoo sagootinaya dad, markii labaad ee haddana muxuu ahay aan ka soo degon markii ugu horreysay ahayd. Dabcan isbeddel weyn ayaa la dareemayaa. Meesha hadda aan joogno waa qayb loogu talagalay dadka dibadda u baxaayo, internationalka aadayo, meeshii ay ka bixi lahaayeen. Qaybta dusheena ku aadan immigrationkii, horteena waxaa waye qaybtii muxuu ahaay luggageka iyo tikidhadii wixii laga qaadanayay. Dabcan jawi aad iyo aad u qurux badan oo standard heer caalami ah yaan arkayaa ii muuqdo, waana wax Ilaahi subxaana wa tacaala looga mahad celiyo. Sidoo kalena walaalihii Turkida ahaa ee hawshaan sameeyeyna aan oga mahad celinayno, ay ku mahadsan yihiin. Waxa ii muuqanaya waxaan arkaya dabcan bixitaanadii hore intaan la furin ka hor culays badan ayaa jiray. Waxyaabaha hoos ku arka waxaa ka mid ah dadka localka ama gudaha ah ee waddanka gudihiisa u safraaya, meelay ka baxayaan, meelay ka soo degayaan ay ka imaanayaan. Dadka dibadda u baxaayo meelay ka soo degayaan, meel kale muxuu ahaaye ay ka baxayaan. Wixii o dhan way kala baxsan yihiin.
Dadka shaqada garoonka wada, gaar ahaan howlaha ugu muhiimsan, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waa mid ka mid ah fursadaha ugu qaalisan ee muujinaya sida horumarka dalkeennu dadkeennu ay uga wada faa'iidaysan karaan. Garwaaqso sida garoonkan quruxda badan iyo adeeg bixinta badan u soo jiidanaya qof walba oo fursad u hela in uu ka dhoofo ama uu ka soo dego. Laakiin waxaa muhiim ah in aan xisaabinno horumarka dalkeennu uu gaaray, iyadoo meelaha dalka laga qiimeeyana ay ka mid tahay halkaani. Soo nooleynta adeegyada dadweynaha sida garoomada diyaaradaha iyo wixii la midka ah. Si loogu baraarugsanaado arrintaasi ayaan idinla wadaagnay macluumaadka ka hadlaya isbeddelka cusub ee garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Kumana eka dhismaha intan oo keliya, oo weli waxaa socda dhismooyin kale oo lagu soo kordhin doono garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, taas oo kor u qaadi doonta ididiilada iyo farxadda dadka Soomaaliyeed ay ka helaan adeega garoonka uu bixin doono.
Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.